Xulka kubadda cagta ee gobolka Buuhoodle ayaa munaasabad casho sharaf ah oo lagu sii sagootinayo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad casho sharaf ah oo lagu sagootinayo xulka kubadda cagta ee gobolka Buuhoodle ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen ciyaartooyda kala duwan ee gobolka Buuhoodle uga qayb galayay tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo ka dhacayay magaalada Hargeysa, waxaa lagu qabtay hoteelka Sky ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Cilmi Samatar Baxnaan oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee gobolka Buuhoodle, waxaana uu u mahadnaqay Saynab Dallaan oo iyadu ahayd haweeneydii soo qabanqaabisay una samaysay munaasabadaasi casho sharafta ah ee ay ku sagootinaysay kooxda gobolka Buuhoodle.
Zaynab Dalla'aanna waa la yidhaha, Zaynab Dalla'aan. Intaasi waa barasho guud, inamada kaama gaarsiin karo Zaynab magacyadooda, laakiin dhammaantood waa reer Buuhoodle. Aad baan kuu salaamaynaa, kuuna soo dhawaynaynaa. Welina lamaanan kulmin intii aan Hargeysa joognay gabadh sidaadaasoo kale noo soo maamuusta oo noo casuunta, qof siyaasi ah iyo qof ganacsado oo kale intaba waa la kulanna, weliba siyaasida u wehelisa ka ganacsiga laftiisa. Marka aad baan kuu salaamayaa anigoo ah macalin ku-xigeenka xulka gobolka Buuhoodle.
Sidoo kale Cumar Sheekh Maxamuud oo ah tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee gobolka Buuhoodle ayaa Saynab Dallaan ku ammaanay sida maamuuska iyo sharafka leh ee ay ugu casuuntay uguna maamustay magaalada Hargeysa iyo munaasabadda loo sameeyey guud ahaanba.
Waxaa la yidhi qofkaan bini-aadanku mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Hooyo, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Waana garab istaagtay adiga iyo shacabweynaha reer Hargeysaba. Si wanaagsan baad noo soo dhaweyseen intaanu joognay, waxaana tusteen inaad tihiin walaalahayo. Aad baadna u mahadsan tihiin, jazaaka Allahu khayr dhammaantiin. Haddaan nahay xulka gobolka Buuhoodle, run ahaantii intaanu meesha joognay kumaanan cidloon, maana dareemin qariibnimo. Soo dhaweyn baa intaana la garab taagnaa. Sidoo kale maama caawa iyadu wayna soo dhex fadhiisatay. Casuumadaha kale waxay nagaga duwan yihiin casuumado keliya oo khaliyaanu arki jirnay, laakiin maama Saynab wayna soo dhex fadhiisatay. Waxaan leenahay maama, Ilaahay ka abaalmariyo.
Waxa weeyaan waad soo ciyaarteen, waad soo dadaasheen, waxa weeye meel fiican baa gaadheen. Waan idinku hambalyeynayaa hooy, waan idinku hambalyeynayaa. Waxa weeyaan kubadduna sideedaba waxa weeyaan bar cad iyo bar madow, qolun baa badisa, mana niyad jabaysa. Waxa weeyaan halkaasaad kasii wadaysaan, kasii dadaalaysaan haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aadna waa u mahadsan tihiin, meel fiicanna waa gaadheen. Insha Allah bismillaahi kariim waana gaadhi doontaan. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baa loogu bogay ciyaartiina, hadalhayntiina magaalada. Anaa runta idiin sheegaye, way ku badnayd hadalhayntiinu. Aad iyo aad baa maxay ahaytoy kalgacalkiina iyo hadalhayntiina iyo ciyaar wanaaggiina aad baa loo hadalhayay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku hambalyeynaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim himiladiinana waa gaadhi doontaan, higsadkiinana waa gaadhi doontaan insha Allah bismillaahi kariim.